Wataa dhiigbaxa u dhimanaysee cariyaa badbaadin kara. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo aan ku dul istaagi doono warbixinteenna. Arrinta labaad aan idiin soo gudbin doonaana waxay noqon doontaa argagixisada Cabdimadoobe iyo Puntland. Cashar lama ilaawaan ah ayaan u dhigi doonaa, gacan adag ayaan ula tegi doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan. Waa fariinta adag ee ka soo baxday Somaliland saacadihii ugu dambeeyey kana timi godka Gooja Cadde. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb, like-na saar. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa dagaalka SSC oo ku fiday qeybo ka tirsan aagga gobolka Sool iyo sidoo kale fariintii ka soo baxday taliska Gooja Cadde oo maantay si rasmiya dagaal kale loogu iclaamiyey. Muuqaalka 11 like saar, saaxiibadan la wadaag haddii aad ku sugan tahay Puntland, Somaliland, SSC. Aragtidaada qeybta hoose saaxiibada kula wadaag. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaysa go-aankii ugu adkaa oo qaatay taliska militariga Somaliland, islamarkaana la doonayo in mar kale lagu qaado dagaalka ugu ballaarnaa oo ka dhaca aagga gobolka Sool. Waxaa taliska militariga Somaliland, gaar ahaan taliyaha guutada 12aad ee ciidamada militariga Somaliland, uu ku dhawaaqay in la qaadi doono dagaal adag, islamarkaana jilbaha loogu dhigi doono dhammaan kooxaha hubeysan ee sida uu sheegay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo kasoo kala jeeda sida uu sheegay Puntland iyo sidoo kaleba waxa ugu yeeray argagixiso hubeysan oo uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasoo maalmihii dambe hadalhayntiisu ay ka jirtay deegaanada Somaliland, islamarkaana hogaaminaya ciidamada SSC qeybo ka mid a kuwaasoo dagaal kula jira Somaliland. Waxa uu sheegay Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qeybta 12aad ee militariga Somaliland, oo saacadihii ugu dambeeyey ay SSC sheegtay inay dagaalkii shalay ay ku dishay, ayaa sheegay in ay guulihii ugu ballaarnaa ay gaareen, islamarkaana ay filayaan inay sii laba jibaaraan howlgalkooda si ayuu yidhi kurtumada iyo tigidadaba loogu siido kooxaha ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo uu kala jeedo xogaga SSC ee dagaalka kula jiray ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay inay dagaal adag ay kula jiraan saddex kooxood oo kale ah: kow, Puntland oo weerar kusoo qaaday deegaanada Somaliland, islamarkaana dooneysa inay qalalaaso ka horiso aagga deegaanada Somaliland ee gobolada Bari iyo Nugaal. Waxauu sidoo kale sheegay inay dagaal adag ay kula jiraan kooxo maleeshiyaad hubeysan oo beeleed ah, qaab beeleedna isku abaabulay, kuwaas oo markaan u muuqda inay yihiin kuwo qeyb ka qaadanaya qorshaha weerar ee la doonayo in lagu qalqalgeliyo aagga magaalada Laascaanood. Wuxuuna ula jeedaa beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jirto argagixiso hubeysan oo uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan ciidamada SSC hogaanadooda, islamarkaana kasoo jeeda degmada Buuhoodle, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay sheegtay inuu yahay sarkaal Shabaab hore kaga tirsanaa, islamarkaana hogaaminaya garab ka mid a Shabaabka, kuwaasoo ku biiray dagaalka ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si uu gacan siiyo Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada deegaanka, una burburiyo nabadgelyada ka jirta deegaanada Somaliland, sida warkan lagu sheegay. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay shalay guuleysteen oo ay gaareen gulihii ugu ballaarnaa, haatanna ay isku diyaarinayaan in ay gacantii iyo dharbaaxyadii ugu adkeyd ay ku dhiftaan xogaga SSC. Shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa in cadowga uu jabay, ciidamadeennuna ay guuleysteen. Waxaana sidoo kale idiin sheegaynaa, ayuu yidhi, in dharbaaxo lama ilaawaana aan ku dhifanayno, islamarkaana aan guud ahaanba kaga sifaynayno deegaanada xilligan ay nooga sugan yihiin dalkeena. Faysal waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tallaabooyin militari oo dheeraada. Sidaan oo kale ayuu horey ugu hanjabay in Somaliland ay adeegsanayso awoodda ugu dambeysa, islamarkaana ay ku qasban tahay in ay si deg dega oo gacan adag ah ay ula tagto kooxda sida uu sheegay ka dagaalamaysa aagga Laascaanood. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in ciidamadoodu ay leeyihiin awood iyo isku kalsooni buuxda oo ku aadan in ay sii wadi karaan dagaalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay qabsadeen ugu yaraan gaadiid dagaal oo ay ku jiraan qoryaha Shiikayaasha iyo sidoo kale gawaarida rasaasta daabula iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan, maxaabiis badan ay ka hayaan Puntland. Faysal ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaan loo dulqaadan karin hab walba iyo qaab walba oo ay ku sii jiri karto colaadda Laascaanood ee khatarta ku ah nabadgelyada Somaliland, sida hadalka u dhigay. Marka laga soo tago hadalkiisa, waxaa weli soconaya diyaargarowga u adkaa oo labada dhinac midba midka kale uu doonayo in uu kaga falceliyo weerar iyo sidoo kale weerar celcelisa ama weerar celin uu sameeyo in uu weeraro saldhigyada iyo goobaha. Waxaa sidoo kale diyaargarowga ugu xoogganaa uu ka muuqdaa guud ahaan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin xoogagga SSC. Waxaa soo korortay sidoo kale in dagaalku ku fidayo meelo ka tirsan aagga gobolka Sool, iyadoo weliba Somaliland ay ku qasban tahay inay dedejiso islamarkaana ay qaado tillaabo militari oo dheeraad ah oo ay ku jebin karto ciidamada SSC ee ku sugan aagga hore ee difaacyada. Arrinta soo korortay ayaa ah in la xirayo waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, oo ah waddada ay soo maraan gurmadyada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee ku socda saldhigga Gooja Cadde. Waddadaas waxaa ka dhacday dhacdo naxdin badan, islamarkaana ay la kulantay hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda SSC. Waxaa la xiray waddada, waxaana iska horimaad iyo rasaasba ay dhex martay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in iska horimaadka ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Adhi Caddeeye ay ku dhinteen tiradada, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Waxaana la xaqiijiyey in toogashadaasi ahayd mid soo toosa ay ciidanka Somaliland ugu beegsanayeen uguna tooganayeen. Arrinta la yaab kale ee dhacday ayaa ahayd in hooyo ka mid ah dadkii halkaasi ka soo horjeeday ciidanka Somaliland oo ay toogteen ay ugu dambeyntii dhiigbax u geeriyootay kadib markii ay diideen in goobta laga qaado, islamarkaana waxay ugu talagaleen inay dareento xaaladda, sidoo kalena dadka kale ay ku quus qaataan, iyadoo weliba saxariir ugu dambeyntii ugu geeriyootay goobta ay dhacdadu ka dhacday oo ah Adhi Caddeeye. Waddada laamiga ah ayay dadka deegaanku doonayaan inay xiraan, iyagoo ka soo horjeeda in la marsiiyo maxaabiista laga soo qabanayo aagga Laascaanood iyo sidoo kale inay maraan ciidamada gurmadyada ku tagaya aagga magaaladaasi, iyagoo ka soo horjeeda dhibaatada gaaraysa dadkooda ee mar walba waddadan loogu marayo. Waxaana la arkayay maleeshiya deegaanka ah oo bilowday inay hub ka qaataan, kuwaasoo is abaabulaya islamarkaana wata qoryaha darandoori u dhacay AK-47. Diyaargarowgan ayaana waxuu noqon doonaa mid ay saameyn ku yeeshaan islamarkaana si toos ah iskula falgalaan ciidan iyo sidoo kale dad deegaan oo caraysan oo ku sugan aagga Yagoori, kuwaas oo ka soo horjeeda tabta iyo qaabka Somaliland ay ula tacaalayso dadka deegaanadooda, maadaama Laascaanood dagaal ay ka wado, in sidoo kale gurmadyada iyo dhaawacyadeedu ay maraan waddada Yagoori iyo sidoo kale Adhi Caddeeyana. Waxay dadku u arkeen inay tahay masiibo weyn oo aan la fiirsan karin, islamarkaana u baahan in si degdega looga jawaab celiyo. Taas ayaana keentay iska horimaadyadan iyo dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana la aaminsan yahay in tani haddii ay sii socoto ay dhali karto in Somaliland ay ku cadibnaato aagga saldhigga Gooja Cadde. Haddii loo helo ciidan xoog badan oo waddadaasi xirana, waxay ciidamada Somaliland ay ku qasbanaan doonaan inay jiiraan islamarkaana dib ay uga gurtaan saldhigga Gooja Cadde haddii dagaalada iyo sidoo kale culayska la kordhiyo ka saaran wejiga magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay dad badani ay aaminsan yihiin in dadka deegaanada aaggaasi dega ay u muuqdaan kuwo laba qaybooda, kuwa taageersan howlgalka SSC iyo sidoo kale kuwa taageersan in Somaliland ay aaggaasi sii joogto, maadaama uu ka soo jeedo sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Waxay dad badan u arkaan in deegaalkaasi qabaa'ilka dega uu u qaybsan yahay laba, islamarkaana qaarkood ay taageersan yihiin Somaliland halka kuwo kalena ay ka soo horjeedaan. Arrinta soo korortay ayaa sidoo kale ah in ciidanka Somaliland ay qaadeen tillaabo arxan darro ah oo ay dhiigbax ku dileen hooyadaasi Soomaaliyeed ee sida la tilmaamay ku geeriyootay deegaanka Adhi Caddeeye. Ciidamada Somaliland ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay waxay kordhinayaan gurmadyada iyo sidoo kale daabulidda ciidanka iyo hubka iyo diyaargarowga ka muuqanaya aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama ay u diyaargaroobayaan duulaan culus oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kaga saaraan xoogagga SSC ee xilligaani maamulaya magaalada qaybo badan oo ka mid ah.
Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay mid horseedaysa in xaaladda dagaal ee aagga magaaladaasi ay sii kororto. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, aragtida haddana qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad ku sugan tahay Laascaanood ama dhinaca SSC, sidee ayaad u aragtaa fariinta hanjabaadda ee ka timid taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 12aad ee hore loo sheegay inuu dhaawac uu yahay, sidoo kalena wararka qaarkood ay tilmaameen in la dilay? Sidoo kale xaaladda Adhi Caddeeye iyo waddada laamiga ee isku xirta Burco iyo Laascaanood xaaladeedu sidee ayay tahay? Maxaad xog ka haysaa? Qaybta hoose saaxiibada kula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warbixinteena.